Waxaan dadka ku codsan doonaa cid kastoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay.
Inaan yahay macnaha waa Jabuutiyaan. Wuxuu yidhi waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan ahay qaadigii meheriyey. Shiikhu anaa meheriyey buu yidhi, sidaad wada maqlayseen, meherka anaa isku meheriyey. Yuu isku meheriyey? Marka dadku isku meheriyey haynoo sheego shiikhu. Haye shiikh.
Safiya Yunis Jaamac.
Safiyon Jaamac yaa la dhahaa?
Iyo Cabdi Ciise Faarax.
Belo.
Mey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Lama duutinayo xaquu dilaaca, lama duutinayo xaquu dilaaca. Soomaalida waxay ku mahmahdaa afka haddii la qabto feeraha ayay maaragtay xaqu ka dilaacaa. Wac xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Taa waxaan uga jeedaa, waa ogtihiin maalmahan waxaynu ka hadli jirnay labadan walaal oo garbahayga taagan. Aad baan horta dhammaantood ugu mahad celinayaa labadaba. Dad badan oo asxaabta, dad badan baan arkaa oo aan raalli ka ahayn in barnaamijkan laga hadlo. Dhowr nooc bay dadku isugu jiraan. Dad waxay ka tahay si uun qayb, laakiin waxay rabaan in xaqa la qariyo oo waxay isleeyihiin aamusiya. Waxaan ogahay jimailo cusub oo lagu qorayo oo dad ay qorayaan oo leeyihiin ma adigu ka aamusid, maxaa uga hadlaysaa? Aniga labadan qof waa laba qof oo Soomaali ah, wax Soomaali ka sokeeyana ma wadaagno. Waxa keliya oo igala dhexeeya waa islaamnimo iyo soomaalinimo. Intaa kadib waa hooyo, hooyana in loo hiiliyo haddii laga qaldan yahay waa sharci, dhibaato ma lahan. Aabbuhu mar walba inta badan qalad buu galaa. Hadalka inaan idinku badiyo ma doonayo. Waxaan rabaa shiikhii gabadhan meheriyey ayaa soo hadlay. Wuxuu ka soo hadlay Masar, Egypti, dalka loo yaqaano Egypti, dadka qaarna ay u yaqaaniin Masar, ayuu ka soo hadlay, isaga oo weliba leh gabadhaas magaceeda sheegaya, isaga magaciisa sheegaya. Inaan idinka hor dhaco ma doonaye, bal ila dhegaysta horta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن تموتون إلا وأنتم مسلمون.
Ka gudub. Aayado qur-aan oo akhriyaya.
يا أيها الناس الله الذي تساء فإن أصدق الحديث كتاب الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة
Waa ka gudbaynaa. Waa dhammaadkii weeye. Intaa uu wax akhriyaya way dheer tahay.
Waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslima oo walaala ay dhaleeceyn iyo ceebeen ay ku tahay amba aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo oo dadku ay wada xay yihiin.
Waa reer Jabuuti. La wada nool yahay.
Inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa cid kastoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay.
Inaan yahay macnaha waa Jabuutiyaan. Wuxuu yidhi waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan ahay qaadigii meheriyey gabadhan Safiya Tusmo oo ku meheriyey walaalkeen. Muuqaal baan shalay duubay. Muuqaalkii kadib ninaanu is aragnay oo ay iigu dambaysay, haddaan Ilaahay ka cabsado, 15 saacadood qiyaastii ka hor baa iigu dambaysay. Ma aha qiyaasu, xagga iska dhig, 8 9-kii fiidnimaa iigu dambaysay. Haddana waxa weeye aniga waxay ii tahay 12-kii. Marka halkaas wuxuu ku lahaa 10 saac, okay, 16 saac.
Ka hor aanu wada joognay, wax la yaab leh buu ii sheegay, la yaab leh. Macnaha laba xaas buu lahaa, labadiisa xaas way isku qanacsanaayeen, iyagu way israbeen. Mid ka mid ah oo laba carruura leh oo yar yara meel bay ka shaqayn jirtay, shaqay suuqa ka haysatay. Waxay mid gabar bay soo kaxaysa, u shaqaysa, shaqaale u ah. Gabadhii bay ishu igaga dhacday buu yidhi, waa ka helay gabadhii baan isku dayey. Waxay tiri, dee adeer raalli noqo, laba xaas baad leedahay niyow, ma garanaysaa maxay tahay xaaraantii beladaa raadinaysaa? Markaan arkay buu yidhi inay qof iska adag tahay baan istiri meherso, dhakab baan meher ku siiyey buu yidhi. Inta wadaadu geystay, magaalo kaleyna ka timi buu yidhi. Markaan meherkii wehersaday buu yidhi, de waa isku laabay, waa kusoo laabtaa buu yidhi. Marba xaafadda dhac jagac ahey, aroos cusub, gogoshii iyo sariirtii dee waaba iska diyaarba, ma garanaysaa? Laba neef buu wuxuu ku maalayaa hal harub, macnaha laba gabdhood buu hal sariir haahey. Marka wuxuu yidhi sheekadaasaan ugu jiray, gabadhii uur bay yeelatay, xaafaddii waa ka carartay buu yidhi. Wiil bay dhashay dee markaa khalaas qarsoodi ma yaal. Xaaskaygii ay la joogi jirtay, labadii xaas tanaa yarayd bee tiibaa xanaaqday buu yidhioo madaxay sabarad kaga dhufatay. Dhakhtar baa la geeyey, gabadhii waa la daaweeyey, waa kaasoo war anigu ma dhalin buu yidhi, waa inkiray buu yidhi, inkiraad cad baan inkiray buu yidhi. Dhacda weeye waxaani. Marka Soomaalidu waa inay fahantaa. Muuqaal hore oo aan kaga hadlayay barnaamijka inkiraadda ah, commentigiisa haddaa akhridaan, caqligaagu kuma siinayo. Anay igu dhacday, walaalkay bay ku dhacday, goobjoog baanu ahaa, anay igu dhacday, anay igu dhacday. Haddaan soo qaado keliya inta qof weliba gabdhaha leh anay igu dhacday tani, anay igu dhacday, anay igu dhacday, inta leh waxay ka badnaayeen 100 ruux, waa ka badan yihiin. Marka raggu markay wax inkiraan, xaalado badan bay wax u inkiri karaan. Haatan marka sheekadii shiikha waa idinka dhex galay, raalli ahaada. Shiikhu anaa meheriyey buu yidhi, sidaad wada maqlayseen, meherka anaa isku meheriyey. Yuu isku meheriyey? Marka dadku isku meheriyey haynoo sheego shiikhu. Haye shiikh.
Safiya Yunis Jaamac.
Safiyo Yunis Jaamac miyaa la dhahaa?
Iyo Cabdi Ciise Faarax.
Belo.
May.
Safiyo Yuusuf Yunis Jaamac, haa, Safiyo Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax, Cabdi Ciise Cajuuni. Cajuunigu malaha waaba isaga Cajuuni la dhahaa malaha, waree awowihiisba ma aha. Okay, saanu qaatay dee Cabdi Ciise Faarax. Haye shiikhow, khayr Allaha ku siiye, xaggee isugu meherisay joogeen?
2020-kii.
Haye.
25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beriga oo Sabtiya oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigoo aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi.
Lama duutinayo, xaqu wuu dilaacaa. Kanama beenba? Ninkan Masar ka hadlaya oo shiikha ah oo axaadiis aayadaha saa u daliilinaya oo le anaa isku meheriyey, oo magaceedii oo saddexan sheegaya, isaga magaciisii oo saddexan sheegaya. Gabdho badan baa dhibaata haysataa, gabdho badan baa dhibaata haysataa. Gabdho Soomaaliyeed oo dhibaatada geystana waa jiraan, dhibaatooyinka geysta. Teeda kale, hal ila ogaada, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhib loo geysto iyadaa qayb ka ah, qayb ka mida dhibaatada iyadaa leh. Ninku marka uu leeyahay ma qabo anigu, iyadaa qayb ka ah, because hooyadeed, walaalkeed, aabbaheed, ehelkeed bay ka qarsatay. Waa masaafada meherka la yidhahdo dhibaatada uu leeyahay. Anoo aan ceebaynayn in dumarka la masaafaysto, anoo aysan iga ahayn inaan ceebaynayo, igama aha inaan ceebaynayo masaafada, haddana laakiin xaqiiqo dhaba weeye. Meherka masaafada 100% wuxuu keenaa masiiba duniyo, tanoo kaleu keenaya. Waxaa laga yaabaa inay iyadu Maraykanka joogtay, walaayaddii inay shiikha u dhiibatay, Waa meherka masaafada siduu qabo weeye, waa caadi, waa gabar weyn, weligeedii meeshaa lagu meherinayo, goobtaa ninkaa lagu meherinayo ma joogto. Walaayaddii inay isaga ku wareejisay, walow walaayada xaq uu u leeyahay aabbaheed, walaalkeed, haddii aan labadaasi jirin ehelkeed, haddii ay wiil weyn leedahay wiilkaa laftigiisa uu meherinayo. Okay, saasay tahay. Balse markan oo kale dhacdooyinka noocani dhacayaan, waxaa laga yaabaa iyadu inay Maraykanka joogtay, inay ugu tagtay waa dhici kartaa, shiikhu ma caddayn, laakiin inay xaggaa iska joogtay, walaayadii ay shiikha u dhiibtay inuu meher dhakab ku siiyey, waaba xaaskiisii. De wakaade de inagoo dhan baana ku dhalannay, waa meherka masaafada caadiga ah, sababtoo ah gabadhii oo gurigooda joogtaa lala bixi jiray. Xuf, ma libaax baa qaatay, ma nin baa qaatay, Allahu aclam, lala teg. Gabadhii oo mehersan baa hadhow la ogaan jiray. Waxaa laga yaabaa Ceergaaba inta lagala soo baxay in Boosaaso lagu mehersaday, fahmaysa, oo ninkii Boosaasaba la degay, hadhowna reerkii wacay oo yidhi, de gabadhaa xaaskaygii way, waa ka urbayba i leedahay. Yaa alla yaqaan iyo ummaddiisi. Ninkaa marka halkaasaa sameeyey oo kaxaystay oo inta Ceergaaba ka soo mehersaday la tegey Boosaaso ama Gaalkacyo geystay, miyuusan awood u lahayn inuu yidhaahdo ma mehersan, isagoo caqligiisa iyo cindigiisa ku jirto shiikhaa lamaba heli karaba, yaa ogaanaya? Okay, way dhici jirtay, laakiin maanta adduunkii wuxuu noqday combo. Ilaahay baa mahad iska leh dunida soo fududeeyey oo globalkan ka soo dhigay. Waa kan Rabbi subxaana wa tacaala dunidii wuxuu ka dhigay. Hadda annaga waxay noo tahay xaalad duhur baan ku sugannahay, dad baa hurda noom ku jira, saqdhexa u tahay, kuwa hadday makhrib sii noqonaysaa, qayba meel dhexay u maraysaa. Dunida noocaasa marka inta sameeyey Ilaahay kama tegin. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wa manaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu ka soo daba diray birtaan, dee waa aalad waxani, ba'sun shadiid, dhibaato badan baa ku jirta, dee ceebayntan laysku ceebaynayaaba ka mid ah. Wa manaaficu linnaas, dadkiina way anfacaysaa. Waaba kan dee shiiku ka soo hadlayo, ay hadda anfacayso gabadha miskiinta ah oo dulmiga laga gelayo, oo la leeyahay uu isagii la soo fadhiistay oo yidhi anigu ma qabin, oo codka jarjarka inta laysu soo jarjaray laysu keenay, shiikhiina uu hadda hadlayo oo aad dhegihiinna ku maqlaysaan. Subxaana Allah, gabari waa hooyo, waa kula dhalatay, waa kuu dhexdaa, waad dhashay, waa ayeeyada, way ku habtay. Ninkii hooyo aan haysanna ayeeyuu helay, qof cidlo ka dhashay ma jiro. Eeduu helay habtay oo korisay, habaryartood baa qaybtood korisay. Marka hooyo waa dahab, waa nimco Ilaahayna siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna markan gabadhan kula murmaysa, kula akeekamaysa oo muranka badan oo maaragtay aad wax isku haysaan, ha eegina, waxaad eegtaa inay hooyo tahay. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo qiimo badan, waa hooyo qiimo leh, una baahan in maaragtay la garab istaago. Xaqiiqdii Cabdi Ciise Faarax oo aan hadda magaciisa meesha ka bartay, wuxuu mudnaa hadda shiikhii baaba joogaba, haddii aan waxaniba jirin xataa inuu qariyo, in haddiiba waxani baxaan oo cadow ka qaato oo ma garanaysaa, inuu qariyo oo dusha saaro. War nin ragihii waa kii ceebaha ku hagoogta, laakiin ma aha kan ceebaha bannaanka soo dhiga. Tusaale waxaan siinayaa gabdhaha. Gabdhow, waad aragtaan waxa dhacaya. Gabadhaani waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar caan ah, waa hooyo Soomaaliyeed oo edab iyo akhlaaq lagu yaqaano oo sharaf ka leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dadka caayaya oo nooc minal ku caayaya, iyagu iscaacaayaya, iyagu dib haysu fiiriyeen baan odhanayaa. Safiya Tusmo Ilaahay baa ceeb ka xalay, waa nadiif, xaqiina wuu soo daahiray. Waa kana shiikhii meheriyey. Haddii hadal editing lagu sameeyey, hadal editing, hadalkii Maalinkii dhoweyto uu Cabdi Ciise sirta ahaa uu ka duubay Safiya Tusmo oo laynisbay editing, haddii aan la eegin xataa siduu u hadlayay la eego, xaq wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo ina adeeray gacalisoy qodhaa iyo xeradaa innagii baynuna, ilaa isagu waxbuu duubayaa, dee waxbuu duubayaa. Waxyaabaha aan igeli karin bay ka mid tahay. Aniga maba igeli, caqligaygaba ma macquulba ma ahan, wax dhici karaba ma ahan. Haddii isagu waxbuu duubayaa, soo maa, wuxuu oran lahaa, ilaa isagu waxbuu duubaya, ilaa bini aadan bayna, caqliga Alla wuxuu inoo siiyey waxa san iyo waxa xun inaan kala garanno, tamyiiz, tamyiiz, waxbaan kala sooci karnaa. Maadaama aynu wax kala sooci karno, isagu soo wax ma duubayn, soo ma rabin gabadhan inaysan isqabin inuu bannaanka soo dhigo? Miyuusan ku yidhaahdeen in adeeray gacalisoy, miyaynu isqabnaa, maxaa qabidda keenay? Inuu yidhaahdo waad hadlaysay, qabidda maxaa keenay inaad qabid ka hadashid? Inuu yidhaahdo dee waxay isku ogaayeen inay isqarsadaan, qabid maxaa uga hadashay? Ha, saasay noqonaysaa, maxaad uga hadashay qabidda? Inay isqarsadaan bay meesha taallay. Laakiin haddii uu rabay inuu caddeeyo inuusan isqabin, soo ma yidhahdeen in adeeray afarta qiblo bala kaaga soo dhacday, ma inaga isqabnay hadde, inagu iska baashaalaynay, yaa walaalay, maxaa waxaa dadka ugu sheegtay? Markaa iyaduna ha tiraahdo inay ceebaysid baa rabtaa, maya, ma anigu dee saas inaa ceebabaan diidayay. Dad wax isla og bay noqon lahaayeen, dad wax isla og oo inaysan isqabin caddahay bay noqon lahaayeen. Laakiin anigu shiikhan maan ogeyn markaan saa lahaa, laakiin caqligayga Ilaahay wuxuu i dareensiiyey oo aan gartay ninkan hadalkiisu inuusan shiillayn. Editing waa la jarjaraa, waxbaa la isu jarjaraa, anoon taa eegin haddana hadalkaasaa isu kay qaban waayey inuu ka hadlay maxaa qabitaan meesha keena, maxaa qabitaan, ilaa anigu naagaan qabaa, waa laba naagood baan qabaa, waa ku qarsanaye. Ha, maxaa qabid meesha keenay qabidaa uga hadasha? Waxaa ka soo baxday inuu isagu amray inay hadasho, inaysan qabitaan iyo qabitaan la'aan inaysan ka hadlin, sababtoo ninkan xaas buu leeyahay. Ha, laba xaas midu furay miyaa mise adigu laba xaas ama xaasba ka soo qaad, reerkiisu inay maqlaan ma rabo. Dhinaca kale dhalinyaro weeye, waatan iyadu hadal kale 15 jir iyo 50 jir yaraan, macnaha islaan ka weyn buu guursaday. Aniga caqligayga saasaan u arkay. Haddii ay sax ahaan lahaa hadalkaas beenta ah oo dad badan oo Soomaaliyeed aamineen, waa been weye. Shiikhii baa hadda la hayaa oo codkiisii aad maqlaysaan. Yaanan ku dheeraan, shiikh hadalkiisa bal aan sii daayo.
Waxaan ku codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaha, wiil iyo dumarba ka ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale. Walahunna mislu ladii calayhinna.
Walahuna mithlu aladii calayhin. Cajiib, cajiib, cajiib. Shiikhii waa kan hadlaya. Ceebta in la asturo dee wuxuu uga jeedaa muuqaalkii baxay oo labadooda ka baxay, dad xalaal ah, kuwii xaaraanta ahaa inaad daawatid baa dembiye, xalaal inaad aad maaragtay soo bandhigtidna gacmaha Alla kaa gooy bay noqonaysaa. Shiikhii waad maqlaysaan, bal shiikha aan dhammaysanno.
Kolkaa Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxaa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragtay sheegaya in ay kala tegeen, taa moogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka.
Cajiib.
Wixii aanu joognay waanu ka marag furaynaa. Meherkeyguna gabadha waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, ceebahoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinii wada rajayn insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaday, waad aragtaan, muslin magaalo waa madal, inta joogtaa waa markhaanti. Waa kan sheikhii baa hadlaya. Allah mahadleh haddii uu Ilaahay soo saaray. Adduunkii global buu noqday, adduunkii o dhan waa la yska warhayaa. Maanta haddaad wax qarisid, cajiib. Imisaad aragteen mid madoobaan jiray oo hadda inta caddaaday laysu soo barbar dhigay?
Shalay iyo maanta imisaad aragteen kuwo inta dhibaato geystay 80-aadkii hadda bannaanka lasoo dhigay? Wax badan. Soomaalidu waa dad fagfag miirana. Say u socotay wadaadkii baa loo geeyey, wadaadkii meheriyey baa loo geeyey. Gabdhaha waxaan kula talinayaa talo. Horta gabdho badan baa jira oo dhaalimiin ah, waan ogahay. Qayaar ka mida gabdhaha ah, weliba gabdhaha qurbaha jooga, imise badan baan garanaynaa hooyo ninkeedii saygeedii inta xaqdarro gaalo u adeegsatay, inta maqashay xaqa koowaad rag baale, ee dumarkaale, ee ilmahaa leh, ka labaad dumarkaale, ka saddexaad eygaale, raggu wuxuu ku jiraa kaalinta afraad, ilaa iyagu isdifaaci karaane, inta maqashay ku tumatay xaqiisii, xaqii uu saygeedu lahaa ku tumatay, oo dulmi iyo gardarra cad maanta ku qabsatay oo bannaanka ku dhigtay, maantana ay iyada laba dible u haysaa. Sheekaduna ay taagan tahay jarba igu gudbane miyaan soo bixi karaa. Sheekadu imise haddana maraysaa, xaaladdu ay ku adag tahay oo ubadkii u taagla. Wallaahi alcadiim, kuwo ubadkoodii baad ka qaadayo markay aabbihii dayaceen baan aragnay ubadkoodii. Turjumaanada beenta fashila iyo gabdhahaasba si gaaraan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Ha moogaanina. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.